Asalaamu calaykum, waan salaam arday dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Kolley waxaan iska sugaynaa projectgeenii loo yaqaanay School Management System oo aan introductionkiisa isla wadaagnay. Waxaan filayaa projectgeenan inaan maanta bilaabi doono dhowr video aynu kala qaadi doono ilaa dhowr cashar si aynu usoo yaryarayno waqtiga badan ee ku baxaya. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa bal inaan sameyno main formkeeni ugu horreeyay, inagoo soo dhow kusoo ururin doonaa dhammaan formkeena kala duwan ee uu ka samaysan yahay. Marka login formka iyo dashboardka iyagu xagga dambe insha Allah kaga dari doonaa. Formka maanta ka bilaabi doona student registrationkan ka bilaabaynaa, classeskii, waxyaabihii teacherskii, waxyaabahaas oo dhan baan insha Allah isku dayna bal inaan maanta haddaynu ka gaarsiin karno ka gaarsiino. Haddaynu projectkeena koowaad soo kiciso dhahno bilaabno aan abuurno Visual Studio markaan soo kicino. Marka koowaad waxaan leenahay create new project baan taabanay. Project aad samaynayso, waxa aad ku samaynayso ama appka aad ku samaynayso waa app noocma ayay su-aashu tahay. Waxaan leenahay waxaan ku sameynaynaa Windows Form baan ku sameynaynaa. Okay, Windows Form markaad doorato wuxuu kusoo saarayaa kuwo badan oo Windows Form ku qoran tahay. Awalan waxaa laga yaabaa inaad inta hore ka isticmaali jirnay ama casharada hore ku samayn jirnay midka loo yaqaano Windows Forms .NET Framework, laakiin ma isticmaali doono projectgeenan hadda iyo wixii aad project ka dambeeya aad dhisaysaba. Haddii waxaad samaynaysaa system weyn yahay oo project weyn yahay, kan kuma wacna, waayo waa old version oo waxyaabaha ku jiraan way kooban yihiin. Waxaan isticmaali doonaa midkay ku qoran tahay Windows Forms App oo ah model cusub. Modelkan cusub waxyaaba badan oo aynu u baahanay waan ka heli doonaa, waanu ka hawl fudud yahay marka la barbardhigo kii hore. Markaan doorano waxaan leenahay next oo waxaan uga sii gudbaynaa daaqada xigta. Waxaa laynaga rabaa maxaad u bixinaysaa projectkaaga. Tusaale waxaan leenahay school MS baynu bixinay. Tusaale waxaan raacinaynaa recording. Kadib next baan leenahay oo markaan ula baxno intaana waxaan leenahay next. Locationka aad dhiganaysana waa inuu ahaada location safe ah oo ka baxsan C-daada ama D-daada ama E-daada, meel ka baxsan C-daada waa inaad dhigataa si haddii computerka wax kaa gaadhaan aana xogta kaaga bixin ama projectkaas kaaga bixin. Frameworkan isticmaalaynaa waa .NET 10.0 oo ah latest model ama versionka u dambeeyay frameworkyada. Frameworkyada hore waxba uguma baahnin oo waxaan u baahanay 10kaas kaa laynoo dooray baan waxaan leenahay create. Way waxaa inoo soo saaro markaa in yar designkeenii loading gareynayaa oo formkeeni u horreeyay inoo soo kicinaya. Markaas markaa formkeeni u horreeyay maadaama inoo soo kacay, waxaan leenahay shaqada koowaad aan ka qabanaynaa waa form border stylekan oo ku samaysan yahay inaan wax ka bedelno. Oo waxaan leenahay waxaan tegaynaa qaybtay ku qoran tahay form border style. Kadib waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa fixed tool window baan ka dhigan. Okay, waxaan kaloo aan bedeli doonaa qoraalka yar halkaa kaga qoran ee form 1 ay ku qoran tahay. Waxaan leenahay tusaale iskuulka waxaan u bixinaynaa smart school baan leenahay, halka smart school baan ku qoran. Waayo waxaan kaloo ku dari doonaa waxa loo yaqaano meesha uu kasoo kacayo iyo sizekiisaba. Waxaan leenahay formkeena sizekiisa horta waxaan ka dhigi doonaa ballac ahaan 1180, dherer ahaanna 768 ayaan ka dhigaynaa. Enter baan siinaynaa. Markaa waa kan cabirkiisa inoo wada leekaada halkan. Start positionka waxaan leenahay meesha uu kasoo kacayana waxaan ka dhigi doonaa waa center screen, oo macnaha formka marka lasoo kiciyo ha kasoo kaco bartamaha kasoo kacan leenahay. Waay macnaha imika centerku kasoo kacsan yahay waa kan, wax designkeena kuma jiraan, close un baa inoo furan, minimize maximizena waa iska soo xirnay. Okay, intaa wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay markaa inaan UI UX-ka designkiisa kusoo darsano, oo imika haddaan tooliska hore ugu jira isticmaalno waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaysan qurux inoola muuqan. Marka waxaan kasoo degi doonaa tool loo yaqaano ama package loo yaqaano Gunaa. Waxaan tegaynaa markaynu marka koowaad horta waa inaad internet haysataa oo computerkaaga internet kugu xidhan yahay si aad ula soo degto package-ka. Marka internet aad qabsato waxaan leen tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay project. Kadib waxaan kasii tegi doonaa manage NuGet packages. Kadib warqadan buu keenayaa oo wuxuu kuleeyahay no package found, wax packages oo hadda kugu jiraan ma jiraan. Qaybta browse waa markaan la soo degayno, updateskana waa haddii packageka kugu jira kaa dhacaan oo kale meesha laga update garay. Okay, browse haddaan tagno halkan waxaa inoo iman doonaa packages badan. Package malaa waxaad u taqaan waa marka WordPresska joogto oo kale pluginska waxay u taqaanay. Halkan package baan u naqaanaa ashyaada aan la soo degayno. Waayahay, pluginka ama packageka aan raadinayo waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar helin. Si aad u hesho markaa waa in package sourceka meesha aad kala soo degaysaa uu ahaadaa nuget.org. Haddii aanay kugu jirin nuget.org oo keliya adiga kuu tahay all iyo Microsoft Visual Studio offline-ka, waxaa laga yaabaa kuwa haddaad ka baadhay inaad ka heli weydo Gunaaga. Waxaan tegi doonaa qaybta settingka si aad ugu soo darsato. Marka aniga oo kan iigu jira Kaasaad ugu soo darto, waxaad leedahay add baad taaban doontaa. Halkan magaca waxaad gelin doontaa nuget.org. Halkaa sourcekana waxaad gelin doontaa API-ga https nuget.org v3 index.json. Intaa markaad geliso, save baad taabato, bartan ku imanaya. Qaybta markaad ku noqono markaa searchda waxaan ka baari doonaa waxaa loo yaqaano Gunaa baan ka baarayna. Gunaa markaan ku qorno searchda ugu sarreeya waa inuu inoo soo baxaa markaa shay loo yaqaano Gunaa. Way waa kan inoo soo baxay markaa Gunaa. Kadib markuu inoo soo baxo waxaan leenahay install baan taabanaynaa. Warqadda yar buu inoo soo dhigay. Kadib apply baan leenahay, kadibna accept baan leenahay. Kabacdi wuu inoogu jiraa marka install markuu inoo soo qoro wuu inoogu jiraa. Qaybtana designka haddaan ku noqono imika, waxaan leenahay warqadan hoos inooga yaree, markasta way soo noqonaysaa haddii kale meelahaan geeno. Waxaan leenahay designkan markuu kan yahay waxa koowaad aan ka qabanaynaa toolkeena imika waxaa inoogu soo biiray toolal badan oo Gunaaha aad la socoto. Waxaan leenahay hadda toolkan u baahanahay waxay tahay tab control baan doonaynaa. Laba tab control baa jira markaa. Waa tab controlkii ku jiray marka hore applicationka caadi la socday iyo tab controlkan hadda la socda Gunaa ee la soo degnay. Marka Gunaa isagu waa nashqadeeye nashqadeynaya toolskan waxyaabahay qaban jireen uu shaqooyin dheeriyaa noogu daray. Kadib Gunaa tool markaan doorano hadda waxaan leenahay toolboxkeena laga soo celi, laga soo bilaabo ilaa giftiga u sarreeya ilaa ay giftiga u hooseeya ee formkeena ayaan ku camimaynaa. Kadib dhammaantiiba waa kaa qabsaday. Qaybtan wuxuu ku yeelanaya wax loo yaqaana tab pages. Tab pageskan markaa waa bogaga uu ka kooban yahay panelkan. Okay, intaynaan keenin markaa hoos aan usoo yaro dhigno, sorry, halkaas sare waxaan ku talagalay inaan header ka sameyno meelahaas ilaa meelahan hoos usoo yaro dhigno. Qaybtaas sare logodii iyo ciwaankii ugu talagalnay. Waxaan leenahay qaybtaas sare waxaan keenaynaa iyagana wax loo yaqaano picture, waxa loo yaqaano ama panel baan keenaynaa. Panelku wuxuu ahaa shaxan buu ahaa fageesa. Waxaan soo qaadana marka loo yaqaano shadow panel ayaan soo qaadi doonaa. Angle-kaa u sarreeya sidaan kasoo bilaabayaa. Waxaan leeyahay ilamaayo giftiga kale gaarsii. Waxaan leeyahay halkaas oo kale kan soo gaarsii markaa. Hay, halkaas sare sawirka waan rabnaa inaan soo dhigno. Marka tan waa xayeysiin oo wuxuu naga rabaa inaan bixino activationkii Gunaaga maadaama la soo degnay, latest activation naga rabaa. Marka waqti wuxuu eeganaya internet inuu kugu xiriirsan yahay, internetka soo fuji mar haddaad la soo degtay. Kadibna kan cancel iska dhig. Waxaan leenahay kadib waxaan kala soo qaadanaa toolboxka loo yaqaano isna picture box oo aan rabnay inaan logoda kusoo gelino. Waxaan leenahay Gunaa picture box waad soo qaadan kartaa, picture boxkeena caadigana waad soo qaadan kartaa. Waxaan leenahay markaa halkaa kasoo bilow isagana ilaa meelahaas oo kale noo keen. Sawir baan soo gelinayna markaa xidigta yar baan taabanaynaa. Waxaan leenahay choose image, sawirka baan soo qaadanaa. Kadib waxaan leenahay import, downloadskan yaala waa kanba, open baan leeyahay. Kadibna open. Sawirka imika waa inbaa isqarisay. Waxaan leeyahay qaabkiisa bedelo, waxaad ka dhigtaa zoom ka dhig. Marka dhinacana uu dukinaya ilaa koonahana yar gaarsiinaya. Waayo intan kale magacii baan ku qoraya iyadana collegeka ama iskuulka aan sameynayno. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay label. Label markaan soo qaadano waxaan leenahay halkan noo dhig labelkayga. Qoraalka ku qoran baan bedelaynaa. Waxaan leenahay tusaale waxaad nooga dhigtaa Smart School Management System. Kadibna waxaan leenahay farta sizekeeda waxyaabaha waxaan ka bedbedelaynaa. CJ baa imika inoo dooran. Bisha baan soo furna. Waxaan leenahay farta nooceeda tusaale waxaad nooga dhigtaa Ubuntu. Waxaan leenahay sizekeedana waxaad ka dhigtaa ilaa tusaale 24, medium ka dhig. Okay masi. Waxaan leenahay qoraalkan halka inoo dhig. Midabka farta haddaad iska bedelayso, waxaan leenahay fore color baan iska bedelaynaa. Isha baa soo furi kartaa. Waxaan leenahay tusaale midab menu highlightkaas oo kale aan soo qaadano. Waxaan leenahay qaybtana iyadana midabada iyo waxyaabahaas ka bedbedelaynaa. Tusaale backgroundkan madowga kale haddaad iska bedelayso ama haddaad sii soo deynayso, wax dhibaataa male. Waxaan leenahay backgroundka kale si aad iskaga bedesho isagaa dooranaysa. Marka hore wayna kuu dooran tahay Gunaa tab control. Tab controlkan haddaba siduu u shaqeynaya si aad u fahanto, wuxuu ka kooban yahay laba tab page, tab page one iyo tab page two. Tab page-kani iyagu mid kasta ka kale uu ka soocan yahay, oo imika kan markan doorto waxay ii dooran tab page one oo bogga koowaad ah iyo tab page two oo isna bogga labaad ah. Marka gaar doorto, laba doorasho meesha ku jira. Waa doorasho halkan la dooranayo iyo doorasho mainka oo dhan la dooranayo. Marna highlightka dushoo dhan ka wada fuulaya, marna qaybtan buu fuulaya. Qaybtan markaa markuu fuulo pageka dooranaya highlight ku saaran yahay baa iskale. Imika haddaan kan tago oo deetana halkan qaybtan taabto, pagekaasna tab page one baan joogaa. Waay, waxaan doonaa markaa inaan bogaga halkan kusoo darsano oo bogag fara badan halkan kusoo keenno. Waxaan leenahay waxaan tegaynaa qaybtay ku qoran tahay tab controlka oo dhan baan dooranaynaa.
Tab control oo dhan markaynu doorano, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay tab pages. Kadib saddexdaa dhibcood baynu taabanaynaa. Laba tab baa meesha ka jira. Tab page one qoraalka ku qoran waxa weeye tab page one waan ka masaxaynaa. Waxaan leenahay waxaad nooga dhigtaa dashboard nooga dhig. Enter baan siinay. Waxaan leenahay tab page two isagana waan ka bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa tusaale students. Waayahay, waan kusii dari karnaa markaa add baan taabanayno, kuwo kale markaa kusii darayno ilaa 9 aan gaarsiino. Waxaan leenahay mid tobanaa sagaalka bog baan u baahanahay. Tab page two isagana waan bedelnay, students baan ka dhignay. Tab page three baan tegaynaa, isna waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa wax loo yaqaano teacherskii. Waxaan leenahay tab page four isagana aan tagno oo waxaan ka dhignay wax loo yaqaano classeski. Waxaan leenahay classes ka dhig. Okay, tab page five na waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa wax loo yaqaano feeskii oo lacag qabashadii ah. Capital ka dhigno. Waxaan leenahay tab page six isagana waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano examskii. Waxaan leenahay tab page seven isna waxaan uga baahnay reportskii. Tab page eight baan leenahay, isna waxaan uga baahanay wax la yidhaahdo reportskii iyo userskii. Okay, exams reports waan soo qaadanay. Marka waxaan leenahay inta dambe iyaga waxba uma baahna. Tab page nine oo ah isaga remove baan leenahay, tab page ten isna remove baan leenahay. Marka waa dashboard, student, teachers, classes iyo fees, exams iyo reports iyo users. Kadib intaa waxaan leenahay farta nooceedii haddaad waxaa ka bedbedelayso, tab kasta gaarkiisa uga bedelaysaa. Hadana waxaad tusaale farta noocaa dooranayso adiga dooqi ku cajabiyay waad ka dhigan kartaa. Haddaad dhammaantood hal mar wax ka qabanayso ama control shift la qabo, deetana dhammaantood bay isku highlight garee. Farta sizekeeda oo kale haddaad leedahay size oo kale bedelaya, farta nooceeda bedelaya, 12 oo kale ama 10 oo kale meelaha ka dhig. Okay, ma siin. Kadib dibadda uga soo baxnay. Haddii backgroundkii waxyaabahan ka bedbedelayso midabkan, qaybta u hooseysaan tegaynaa. Tab control oo dhan bay inoo dooran. Fillka oo kale waxaan leenahay tusaale white smoke nooga dhig oo kale ama white sapphire nooga dhig. Qaybtan middle baa loo yaqaanaa, middle state. Middle state kan tegaynaa, iyagana waxaan leenahay top button middle state waa kan. Waxaan sii kala furaynaa pluskiisa. Kadibna waxaan leenahay midabka fill colorkiisa waa blacka, waxaad nooga dhigtaa white smoke isaga ka dhig ama light blue oo kale haddaad ka dhigto waa caadi. Waxaan leenahay qoraalka innerkiisa oo liidka gidaarka raacsan waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa isagana blue oo kale ka dhig. Okay, bluegaas waa yar qaleel. Waxaan leenahay dark blue oo kale ka dhig. Waxaan kaloo leenahay waa middle stateka, selection state ba isagana noo hadhay. Sidoo kale select stateka waxaan leenahay waa midabka imika dooranay blacka ah. Waxaan leenahay backgroundkiisa white waxaad ka dhigtaa horto white ka dhig. Farta ku dhex qoran waxaad ka dhigtaa dark bluega ka dhig oo inner colorkan soo koobiyey kiisana baa waxaan leenahay halkan isagana nooga dhig. Waa hadba ka dooran sida loo garto. Fartiisa haddaad bold ka dhigayso iyo semi bold ka dhigayso waxyaabahaas oo dhan faraha wada hagaajin kartaa iyaga iyo gaarkoodii. Waxaan leenahay farta nooceeda ka selectorka hadda soo yar weynaado oo sizekiisu isagoo ilaa 11 ka yar dhig. Farta nooceedana tusaale waxaad ka dhigtaa gunti oo kale ilaa 11 ka dhig. Okay, masi waayahay. Waxaa hadhay hover state ba isaguna inoo hadhay. Hover state imika haddaan soo kicino si aan isula yara fahanno waxyaabahan bedbedelayno. Haddaan hadeerta soo kicino, waxay noo soo kici doonaa formkeeni koowaad waa kan. Imika hover state-ku waa midabka bilowga madowga sameynaya ayaa loo yaqaana. Selection state-kuna waa midabka cadaanka sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa cadaanka iyo kaa dambe inaysan isku soo baxayn. Waaye midabka waa bedelayna, pinki oo kale aan ka dhignaba, cadaanka pinki ka dhigano ama buluuggaas oo kale. Waxaan leenahay buluugga noo qaad isaga. Okay, waxaan leenahay qaybta hoosaan tegaynaa, selected state baan tegaynaa. Waxaan leenahay middleka isaga kaale, selected state oo ka noo dooran. Waxaan leenahay fill colorkiisa waxaad ka dhigtaa blue ka dhig. Waxaan leenahay fill colorka, sorry, waxaan leenahay selected state sii kala fur, deetana midabka waxaan leenahay ka bedel, control B, blue baan ka dhignay. Waxaan leenahay font colorkeedana waxaad ka dhigtaa white.
Innerkiisana waxaad ka dhigtaa midab kale oo kale, isagana waad soo doori kartaa, tusaale pinki oo kale, kaas oo kale. Hover state baa inoo haray. Markaa ka isbedbedelka sameynaya ee mouse-ka lagu taagan yahay, waxaan leenahay hover state isagoo black-ga. Waxaan leenahay ka bedel isaga laftirkiisa, waxaad ka dhigtaa waa midabka haddeer aan dooranayno, bluega. Farta midabkeedana tusaale waxaad ka dhigtaa waa white, waa caadi. Inner colorkiisana waa madow, isagana waxaad ka dhigtaa pinkigaas un ka dhig. Waa iska mid bayn ka dhigana. Markaa labada designing adiga isagu qurxinaysa adaa yaqaano. Haddaan soo kicina hadda qaybta waa kan. Haddaan feeska tagno, classeska joognaa, kan kale joognaa, marba hadba kii aan joogno ayaa buluga siinaya, kuwa kale iyaga waxba laga qaadaya. Way hadda studentskan taaganahay, waxaan doonaya studentska inaan design gareeyo oo wax kusoo qoqodo oo kusoo dardaro. Qaybta studentskan tegaya. Markaa waxaan leeyahay studentska ii tag. Qaybta studentska markaan tagno, tab controlkiisaan dooranaya. Imika tab controlka ii dooran waa tab page 2 waa ii dooran, waa studentska iskale. Waa markii buttonka studentska la taabto maxaa soo baxaya weeye. Waxaan leenahay wax soo baxaya tab control kale cusub baan kusoo daraynaa. Waayo, tab controlka gudmaa baan soo qaadanayna, isagana waxaan leenahay isagana angalkaa kale istaag ilaa dhammaantiiba ku base garaysma. Waayo, hadaad kor yara qaadayso waa iska caadi. Waxaan leenahay kor yara kale arowga yarada meeshaas oo kale. Waaya, isagana marka tab pagesku dhinacan ay tageen, dhinacan lama rabo in isaga tagaan. Waxaan leeyahay dhinaca sare ha tagaan. Waxaan tegayaa qaybta u hooseysa, waxaan tegayaa meel ay ku qoran tahay tab menu orientation. Isha yar baan soo furaynaa, waxaan leenahay horizontal topka ka dhig oo tab pagesku xagga sare ha tagaan. Okay, tab page 9 iyo tab page 10 baa meesha yaala. Waxaan leenahay iyagoo qoraalkooda markaan ka bedelayno waa xasuutaan, waxaan tegaynay meesha ku qoran tahay tab pages baan tegaynay. Deetana waxaan leenahay isha yar soo fur. Labadii tab page inoo kale uu kala leeyahay waa kuwa. Markaa qaab kalena waa isticmaali kartaa oo tab page inaad gaarkiisa u doorato. Tusaale, tab page 9 baan joogaa, isagan gudihiisa doortay. Waxaan leeyahay tab page 9 magaciisa bedel oo waxaad ka dhigtaa tusaale student registration. Ilaa meeshaan joogo waa buttonka registration studentskan dhex taaganahay. Waayahay, student registration tab page 9 waan tegayaa, isna waxaan leeyahay gaarkiisa u door. Waxay soo doormay isaguna. Waxaan leeyahay tab page 10 waybu gaarkiisa u doorsan waa kan. Isna waxaan leeyahay tab page 10 ka baabi'iyo, isaguna waxaan ka dhiganaa student list. Okay, labadaas oo inaga u sameynay. Kuwa kala soo hadhay ma wixii intaa ka hadhay kanun baynu uga koobiyeynaa. Waxaan leenahay tab control oo dhan copy noo sii, control iyo C baan siinayna. Waqti yar wareegaya intuu copyga oo dhan qaadayo. Waxaynoo koobiyey. Marka waxaan leenahay featureskan tegaynaa, waxaan leenahay tab controlkiisa tag, deetana control iyo V. Halkan waan bedelaynaa. Waxaan leenahay tab controlkan studentiga isaga ka bedel oo waxaan ka dhigi doonaa teachers baan ka dhiganaa, teachers registration oo meesha laga diiwaangelinayo macallimiinta. Qaybta student listigana waan ka baabi'in, waxaan leenahay teachers lists ka dhig isagana. Waayahay, qaybta classkana saas lamid ah, mid kasta saas un baynu ku paste garaynaynaa, deetana wax uga bedbedelayna. Waxaan leenahay student registrationka meesha ka baabi'i, deetana waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa class registration. Kadib waxaan leenahay qaybta student listiska haddana tag, isagana ka baabi'i, waxaan ka dhiganaa class listiska isagana ka dhig. Waaya, feeski baa inoo haray oo isna lacag qabashadiiya. Saas lamid ah isagana u tegina, waxaan leenahay control v, kadibna waxaan leenahay student registrationka ka baabi'i oo waxaad ku dartaaba isaga student fees registration. Waayahay, kana waxaan leenahay isagana ka baabi'i oo isagana qaybtan tag, waxaan leenahay isna ka masaxa, waxaad ka dhigtaa student fees list. Okay, labadaas waa kuwa. Examska baa inoo haray, isagana waxaan leenahay tab controlkiisa tegaynaa, control iyo P. Waxaan leenahay tab controlka studentiga tag, waxaan ku daraynaa student exam registration baan leenahay. Qaybta student listigana waan tegaynaa, waxaan leenahay iyagana waxaad ka dhigtaa tab controlkiisa dooro, deetana waxaan leenahay student exam list waa meesha laga helayo ardayda imtixaanaadkooda dhan iyagana. Reportska iyaga dib baan kaga soo noqonaynaa, userska nimanaynaa, iyagana waxaan leenahay control iyo P oo student registrationka weli sina waxaan leenahay tab controlkan ka baabi'i, deetana waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano users registration. Qaybtana waan tegaynaa, waxaan leenahay iyagana waxaan ka dhigaynaa users list baan ka dhigaynaa. Labadaas aynoo samaysmay. Imika haddaan soo kicino applicationkii, qaybtan waa dashboardka, iyaga waxba kamaynaan qaban.
Qaybta students haddaynu tagno, laba qaabood buu kala jiri lahay: student list iyo student registration. Qaybta teachers laba kala tirsan yihiin, waa teacher registration, teacher list. Classeska waa lamid, feeska waa lamid, examkuna waa lamid, reportska waa lamid, usersku waa kale. Marka maxaan ka tagnay? Waa reportska iyo dashboardka, labadaas designkooda dib baan ugu imanayna. Waxaan ka shaqaysiin doonaa marka qaybta registrationka waxaan ugu talagalnay inaan ardayga laga diiwaan geliyo. Qaybta student listigana waxaan ugu talagalnay in ardaydii la diiwaan geliyay iyagana laga daalaco. Classeska inoo xigi doona, teacherska inoo sii xigi doona waa kuwaas. Insha Allah casharadana dambe kaga bogan doonaa. Kan waxaan doonaynaa designka inaan ku fadhiisano uun arday walbana designkaas oo kale uu sameeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.